Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorkaran wararka aanu xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah Somaliland warcad ay ka soo saartay arrintii ay ka caroodeen reer Burco, iyo maxaa ka runa in maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Laascaanood la sii daynayo. Faahfaahinta xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Puntland iyana maxaa ka cusub kiiska kufsiga labada gabdhood ee walaalaha ah? Sacuudiga iyo Soomaaliya oo hadda kadib si buuxda kaga wada shaqaynaya la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta ciidamada. Gabar caan ka ahayd barta TikTok oo la togtay iyadoo si toosa ula hadlaysay taageerayaasheeda. Israa'iil oo wajahaysa walwalkii ugu darnaa kadib markii diyaaradaha caalamiga ah ay diideen in duulimaad ay ku tagaan dalkaasi. Iyo maxay tahay hadiyadda sababtay in loo soo daato Donald Trump oo xitaa qaar ka mid ah xulafadiisu ay ku kaceen ay siinayso dowladda Qatar? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay wararka sheegaya inay sii daynayso maxaabiista ay kusoo qabatay dagaalkii Laascaanood, kadib warar la xiriira arrintan oo lagu baahiyey baraha bulshada. Xukuumadda oo ka jawaabtay mudaaharaad looga soo horjeeday wararka la xiriira sii deynta maxaabiista oo dhowaanahan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegtay inay sii daynayso keliya maxaabiista dembiyada fudud galay munaasabadda 18-ka Mey awgeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamuud Carab Sandheere ayaa sheegay in maxaabiista dagaalku aanay qayb ka ahayn kuwa la sii daynayo. Burco dad ayaa fowda ka wada, fowdadaasi inooma qurux badna, uma qurux badna 18-ka Mey. Dadku wax aanay hubin ay ku mudaharaadayaan, wararkaasi waxba kama jiraan. Maxaabiista la saamaxayo kuwa dembiyada dagaalka gala kuma jiraan, ayuu yidhi wasiir Sandheere. Waxa uu intaas ku daray inay jiraan dad bulshada isku dayaya inay iska hor keenaan, kuwaasoo baraha bulshada ku faafiya warar been abuura, isagoo ciidamada ammaanka faray in tallaabo adag ay ka qaadaan cid kasta oo lagu helo fidinta wararka aan saliiraadka lahayn. Dadweynaha mudaharaadayay oo ka carooday wararka ku saabsan sii deynta maxaabiista ayaa magaalada Burco waxay ka dhigeen mudaharaadyo, iyagoo codsanayay inaan la sii deynin maxaabiista dagaalka ilaa laga soo daayo maxaabiista Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxaya safar dibadeed. Haddaba qorshihiisu muxuu yahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa ay u ambabaxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, halkaasoo ay kaga bilaabanayso booqasho rasmiya. Ilowreedi xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu uu casuumaad rasmiya ka helay madaxda dalkaasi, islamarkaana uu dhowaan u duulayo Baqdaad. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la xiriira ka qaybgalka shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkaasi ka furmi doona bilowga toddobaadka soo socda, islamarkaana ay martigelinayso dowladda Ciraaq. Sidoo kale waxaa haatan wafdi hordhac u ah booqashada madaxweynuhu ay gaareen dalka Ciraaq, waxaana hogaaminaya wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo kulamo ka bilaabaya halkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale kasii qaybgalaya shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta ee loogu gogol xaarayo shir madaxeedka Carbeed ee loo tegaya dalka Ciraaq, kaasoo furmi doona 17-ka bishan. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxda Carbeed ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo qayb ka ah arrinta Gaza iyo xaaladda ka soo korortay gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in khudbad uu ka jeediyey shirka, taasi oo uu kaga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Carabta. Waxaa kale uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda dowladda Ciraaq iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya Baqdaad oo ah kiisii 34aad. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo door weyn ka qaadanaysa go'aanada xasaasiga ee ururka uu ka gaarayo gobolka iyo xaaladaha taagan. Dhinaca kalena Puntland haddii aanu eegno, maxaa ka cusub kiiska kufsiga labada gabdhood ee walaalaha ah? Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa booliska gobolka Nugaal, ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan in kufsi uu geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garowe.
Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Sharmaake Xuseen Yuusuf oo ah 31 sano jir ayaa haatan lagu xiray saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, waxaana ku socdaa baaritaano dheeraada. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in kufsiga uu dhacay habeenkii 11-ka Mey, islamarkaana labada gabdhood oo lagu xadgudbay laga helay bannaanka agagaarka xaafadda Boorey ee magaaladaasi. Sidoo kale booliska ayaa gacanta kusoo dhigay gaari uu watay eedeysanaha lagu raad joogay, maadaama lagu tuhunsanaa in falka uu geystay. Waxaa sidoo kale la qabtay laba gaari oo kale oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen falkaas, islamarkaana u adeegsaday. Puntland ayaa sidoo kale si adag u cambaaraysay falkan kufsiga ah ee lagula kacay labada gabdhood oo kasoo jeeda qoys danyar, waxaanay sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono dembiilayaasha. Horey deegaanada Puntland waxaa sidan oo kale kaga dhacay falal kufsi iyo dil isugu jira, waxaana qaarkood go'aano ka soo saaray maxkamadaha maamulkaas, iyadoo weli ay muuqato in dhibaatada iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka ay kasii socoto Puntland. Dhinaca kalena, muxuu yahay heshiiska ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay dowladda federaalka la gashay Sacuudiga? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis isafgarada oo ku saabsan militariga iyo amniga. Heshiiskani waxay horay dowladda Soomaaliya ula gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana heshiiskani golaha usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxaa golaha looga warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, arrimaha la xiriira xajka iyo sidoo kale warbixin la xiriirta howlaha guddiga taakuleynta dagaalka khawaariijta. Si kastaba, heshiiskan uu shalay ansixiyey golaha wasiirada ayaa waxa uu xoogga saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ee la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeenta ciidamada Soomaalida. Heshiiskan ay ujeedadiisu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga labada dal, taasoo u oggolaanaysa habab isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, iyadoo xukuumadda Riyaad ay dhinacyo badan ka taageerto xukuumadda Muqdisho oo haatan dagaalada kula jirta argagixisada Shabaaba. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan sheekada aadka viralka u noqotay ee gabadha caanka ka ahayd barta TikToka ee la toogtay iyadoo toos ula hadlaysay taageerayaasheeda. Gabar 23 sano jir ahayd oo u dhalatay dalka Mexico, islamarkaana caanka ahayd baraha bulshada, ayaa la toogtay iyadoo si toosa muuqaal uga baahinaysay barteeda TikTok, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalyaha gobolka. Valeria Marquez ayaa la dilay kadib markii nin uu usoo galay goob lagu qurxiyo dumarka oo ay ku lahayd magaalada Guadalajara, halkaasi oo sida la sheegay rasaas uu kaga riday, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalyaha gobolka Jalisco. Lama shaacin sababta rasmiga ah ee weerarkan loo fuliyey, balse kiiska waxaa hadda loo baaraya sidii dil dumar oo ku salaysan femicide, oo ah marka dumarka ama haween loo dilo sabab la xiriirta jinsi ahaan dumarnimadooda, sida xeer ilaalyaha uu sheegay. Dilka iyo tacadiga ku salaysan jinsiga ayaa aada ugu badan dalka Mexico, halkaasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in celcelis ahaan 10 dumar ama 10 gabdhood la dilo maalintii, inta badanna ay geystaan rag qaba ama xubno qoysaskooda ka tirsan. Daqiiqado ka hor geerideeda, Mrs Marquez waxay fadhiday miis iyadoo gacanta ku haysa kartoon yar oo loo ekeysiiyey xayawaan gudaha saluunkeeda oo ku yaala deegaanka Zapopan, iyadoo si toosa barteeda TikTok ugala hadlaysa taageerayaasheeda. Daqiiqado kadib waxaa la joojiyey muuqaalkeeda kadib markii qof uu ka qaaday taleefankeeda si uu kaga baxo live-ka. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in la dilay iyadoo nin uu isaga dhigay inuu hadiyad u sido, kadibna rasaas ayuu ku furay. Booliska ayaa toogashada kadib waxay tageen goobta, waxaanay xaqiijiyeen geerida Mrs Marquez, sida uu sheegay xafiiska dacwad oogaha gobolka. Xafiiska dacwad oogaha muusan magacaabin eedeysane ama cid uu ku tuhmayo dhacdani. Taageerayaasha Mrs Marquez ay ku lahayd baraha bulshada sida TikTok iyo Instagram waxay gaarayeen 200,000. Si naxdin leh ay kaga falceliyeen geerideeda. Duqa magaalada Zapopan, Juan Jose Frenchia, ayaa sheegay in xafiiskiisa uusan haynin wax diiwaan ah oo muujinaya in Mrs Marquez ay ka dalbatay caawinaad la xiriirta hanjabaado iyo falal amni darro.
ay dareensanayd intii ay nooleed, isagoo intaas ku daray dilka dumarka waa shayga ugu xun, siday warisay wakaaladda wararka AFP. Xafiiska dacwad oogaha gobolka ayaa sheegay in dad khubaro ah ay qayb ka yihiin baarista dilkan iyo waxa dhab ahaan sababay. Falkani ayaa la aaminsan yahay inuu ku abuuri karo cabsi gaara dumarka isticmaala baraha bulshada. Qaar ka mid a dadka ku nool caalamka waxay sameeyeen isku soo baxyo iyagoo dalbanaya in la joojiyo xadgudubka haweenka ay la kulmaan. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay dalal ay ka mid yihiin Mexico, Talyaaniga, Turkiga iyo Suudaan. Isku soo baxyada caalamiga waxaa lagu maamuusay maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Qiyaastii 87,000 oo dumara ayaa lagu dilay daafaha caalamka sanadkii 2017-kii, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Qaramada Midoobay waxay tilmaamtay in xadgudubyada ka dhanka dumarka iyo gabdhaha yaryar uu ka mid yahay dhibaatooyinka baahsan ee loo maara la'yahay iyo musiibada ku habsatay xaquuqda aadanaha ee dunida maanta. Xadgudubyadaasi badankood waa la qariyaa sababo la xiriira ciqaab la'aanta qofka geystay iyo faquuqa. Magaalada Mexico City, dumarka isugu soo baxay jidadka waxay maamulka ka dalbadeen in tallaabooyin adag la qaado si wax looga qabto tirada sii baahaysa ee dumarka la dilay iyo kuwa kufsiga loo geysto. Dhanka kalena, shirkadaha diyaaradaha ee ajnabiga ayaa amni darro kaga fogaanaya hawada Israa'iil. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ayaa kordhinaya muddada aanay wax duulimaada ku tegi doonin gudaha Israa'iil, iyagoo ka walaacsan xaaladda amni ee Israa'iil kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay kordhiyeen weeraradooda ka dhanka ah garoonka diyaaradaha Ben oo ah midka ugu weyn magaalada Tel Aviv. Duulimaadyada caalamiga ayaa horaantii bishan sheegay inay hakinayaan safaradooda Israa'iil ka gadaal markii Xuutiyiintu ay gantaal la beegsadeen xayndaabka garoonkaasi. Shirkadaha ayaa xilligaas sheegay in 14-ka ilaa 15-ka May ay qiimeynayaan xaaladda in la tegi karo Tel Aviv in kale, iyagoona haatan garowsaday inaan la tegi karin kadib weeraradii gantaal ee Xuutiyiintu Talaadadii iyo Arbacadii ay ku qaadeen magaalada ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv. Weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ayaa loo micneeyey digniin ku socota shirkadaha diyaaradaha caalamiga si ay kaga fogaadaan la macaamilka Israa'iil. Garoonka ayaa hadda waxaa si ku meel gaara duulimaadyo ugu taga diyaarado ay leeyihiin Israa'iiliyiinta si dunida loogu muujiyo in garoonka aanu si buuxda u xirmin. Shirkadaha diyaaradaha ee Yurub, Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Aasiya ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku wargeliyeen in ilaa bisha Juun aanay wax duulimaada ku imaan doonin Tel Aviv, sababtuna ay tahay amniga hawada Israa'iil oo aan la isku halleyn karin. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warramaysa in wasaaradda gaadiidka Israa'iil ay dadaal ugu jirto sidii shirkadahaas ay u sii wadi lahaayeen duulimaadyadooda, balse aanu jirin wax ilaa iyo hadda heshiis lagu yahay oo la gaaray. Wararka ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradaha ajnabiga ay wasaaraddaasi ka dalbadeen inay ku dhawaaqdo xaalad ammaan oo gaara oo ku saabsan in Israa'iil ay bixin doonto magdhowga rakaabka iyo diyaaradaha khatar kasta oo hawadeed ay kala kulmaan si dib loogu bilaabo adeega duulimaadka ee Israa'iil. Shirkadaha ayaa ku adkaysanaya in la sameeyo ballanqaad ah in magdhow ay heli doonaan ka hor intaanay dib u bilaabin duulimaadyada ay ku tegayaan Israa'iil, taasoo Israa'iil si uun ay kaga cagajiidayso. Xuutiyiinta Yemen ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqay in garoomada Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben, uu iyagu u xiran yahay, iyagoo kordhinaya go'doominta ay ku hayaan Israa'iil si loogu cadaadiyo inay joojiso xasuuqeeda Gaza iyo diidmadeeda gargaarka bini'aadantinimo in dadka la gaarsiiyo. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariici, ayaa shirkadaha shisheeye ku booriyey inay ixtiraamaan go'aankaas iyagoo ka fogaanaya hawada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku celiyey in aanay aqbali doonin weerarada kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen iyo in la carqaladeeyo amniga Israa'iil, isagoo daba jooga heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa 6dii bishan ogolaaday inaysan weerarin maraakiibta Maraykanka si ciidamada Maraykanka ay u joojiyaan duqaymaha ay ka geysanayaan dalkaasi Yemen. Madaxa wadaxaajoodka Xuutiyiinta Maxamed Cabdulsaliim ayaa sheegay in heshiiska aanay qayb ka ahayn Israa'iil, waxaanuu carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan weeraradooda ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa ah garabka ugu weyn ee military islamarkaana aan dawliga ahayn ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu jeclaan lahaa in Qatar ay ka aqbasho hadiyad diyaaradeed oo dhan 400 milyan, isagoo ku tilmaamay inay tahay arrin aada u wanaagsan ayna nacasnimo tahay in la diido.
Tallaabadan suurtagalka ayaa lagu tilmaamay inay tahay gebi ahaanba sharci darro. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa kasoo horjeestay, iyagoo si xoog leh u cambaarayay tallaabadani. Qatar qudheeda horey waxay u sheegtay in wararka la xiriira diyaaraddan ay yihiin kuwo aan sax ahayn, islamarkaana ay socdaan wada xaajoodyo. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Trump uu booqasho ku tegay dalal dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku jirto Qatar. Haddaba maxaan ka ognahay diyaaraddan? Axaddii, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Trump uu isku diyaarinayo inuu aqbalo diyaarad weyn oo Boeing ah oo qaaliya oo loo yaqaano Boeing Jumbo Jet oo ka timid qoyska boqortooyada Qatar. Diyaaraddan ayaa dib u habeyn lagu sameyn doonaa, waxaana si ku meel gaara loogu isticmaali doonaa sida Air Force One, magacaas oo ah midka loo yaqaan diyaaradda iminka uu isticmaalo madaxweynaha Maraykanka. Markii dambe Trump ciwaanka uu ku leeyahay barta Truth Social waxa uu soo dhigay qoraal u dhignaa: "Wasaaradda difaaca waxay helaysaa hadiyad bilaasha oo ah 747 oo si ku meel gaar ah u bedelaysa diyaaradda Air Force One oo 40 sano jirsatay, taasoo ah heshiis dadweyne oo hufan." Mar ay saxafiyiintu weydiiyeen Trump, waxa uu ku yidhi: "Waa deeqsinimo cajiiba oo ka timid Qatar, aad ayaan kaga mahad celinayaa, weligay ma diidi doono dalab noocana." Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Trump waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn Boeing dib u dhigista labada diyaaradood ee cusub ee Air Force One, kuwaasoo uu filayay in si toos ah ay kaga helaan shirkadda. Waxa uu intaa ku daray in Aqalka Cad laga yaabo inuu iibsado diyaarad ama uu helo diyaarad kale. Diyaaradda Qatar ayaa laga soo qaaday sawir iyadoo taalla xeebta Palm Beach, Florida, oo ah goob loo dalxiis tago bishii Febraayo, halkaasoo Trump uu kormeeray. Diyaaradda ayaa hadda leh saddex qol oo jiifa, qol gaara iyo xafiis, sida ku cad dukumenti kooban oo la shaaciyey, kaasoo ah 2015. Sargaal dowladda Qatar ka tirsan ayaa CNN u sheegay in diyaaraddan ay ugu deeqday wasaaradda difaaca Qatar Pentagonka, waxna ay ka bedeli doonto si ay ugu waafaqdo heerka badbaadada iyo amniga ee Air Force One. Khubarada ayaa sheegaya in tani ay u badan tahay inay qaadan doonto sanado, taasoo la micnaa in diyaaradda aysan diyaar u ahayn in la adeegsado ilaa inta uu ka dhammaanayo muddaxileedka Donald Trump. Trump waxa uu sheegay in diyaaradda si toosa loogu wareejin doono madxafkiisa madaxtooyada kadib markaa uu xafiiska ka tago, iyo inaanu isticmaali doonin kadib markaa muddaxileedkiisa uu dhammaysto. Si kastaba, tallaabadan ayaa dhaleeceyn weyn kaga timid xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ay ku jirto dhaqdhaqaaqa garabka midig Laura Loomer, oo tiri tani waxay ku noqon doontaa ceeb maamulka haddii ay run tahay. Qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta sare ayaa ku andacooday in aqbalitaanka hadiyaddu ay tahay sharci darro. Senatarka Dimuqraadiga Adam Schiff waxa uu soo xigtay qodob ku jira dastuurka Maraykanka, kaasoo dhigaya in mas-uul la doortay uusan aqbali karin hadiyad kasta, noocay doonto ha noqotee, islamarkaana uusan ka aqbali karin hogaamiye ajnabiya iyadoo ansixin uusan ka helin Koongareeska. Qodobkani waxaa loogu talagalay in laga hortago laaluushka si uusan saameyn ugu yeelan dowladda, yidhi Franco Gogliano, professor taariikhda Maraykanka ka dhiga jaamacadda Edinburgh. Waxaa jiray sharciyo kale oo dhowra oo ay ansixiyeen Koongareeska oo ku saabsan aqbalaadda hadiyadaha ajnabiga, sida qodobka hibada iyo sharafta shisheeye ee 1966-dii, kaasoo u baahan ansixinta Koongareeska si loo aqbalo hadiyada shisheeye oo ka badan qiimo gaara. Hadda saraakiisha Maraykanku waxay aqbali karaan hadiyado qiimahooda uu ka yaryahay $480. Inkasta oo Trump uu tilmaamay in diyaaraddu ay ugu dambeyntii aadi doonto kaydka madxafkiisa, khubaradu waxay soo jeediyeen inuu dhab ahaantii ula jeedo madxafka aas-aaskiisa. Madaxweynayaashii hore waxay sida caadiga haystaan maktabad ay ku jirto kaydadkooda iyo madxaf oo inta badan lagu maalgeliyo deeqaha gaarka ay ka buuxaan waxyaabo xasuus ah oo u furan dadweynaha. Khubarada oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey suurtagalnimada in diyaaradda la siiyo maamulka halkii si toosa loo siin lahaa madaxweynaha ka hor intaan loo wareejin madxafkiisa, ayna taasi ka fogaan karin ku xadgudubka dastuurka. Jordan oo ka tirsan xarunta Citizens for Responsibility and Ethics ee Washington ayaa sheegay in isticmaal kasta oo diyaaradda uu isticmaalo Trump kadib markaa xafiiska uu ka tegay ay ka gudbi doonto calaamadda Reagan's Air Force One. Waxay ku dhammaatay maktabadda madaxtooyada.
Laakiin xaalkan farqi baa jira. Diyaaraddu waa ay howlgabtay, Reagan mar dambe kuma duulin, oo hadda waxay taallaa gudaha maktabadda sida qayb madxaf ah. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay diyaarisay qoraal ay ku sharaxayso sababta ay u aaminsan tahay in aqbalidda diyaaraddan ay tahay mid la ogol yahay, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin. Markii xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt waxaa laga weydiiyey sharcinimada heshiiska ayaa waxay tiri: "Faahfaahinta sharciga ayaa weli laga shaqaynaya, laakiin dabcan deeq kasta oo la siiyo dowladdan waxaa had iyo jeer loo sameeyaa si buuxda oo waafaqsan sharciga." Guudahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.